Wadaad reemiyo reer macalla ka tegaa layidhi meel miya, halkaasuu magaalo tegey. Berbere iyo Hargeysa waxay ahaydba meelahaasuu tegey. Niman wuxuu arkay marka gaas buu arkay la miirahayo ee la misanhayo, la kala shubanhayo, ile laambada iyo faynuusaha waagaa jiray. Miyigii buu kula laabtay, reerkii buu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi dab shida. Dab baa la shiday. Biyo maxaa ku taqaaneen buu yidhi. Dabka inay baktiyaan. Uu ku shubay, bul uu ka daray. Aga buu mid waa biyo naarta laga soo dhaanshay buu. Ninka Carbeeda la yidhi raashinkeebaa u wanaagsan, calool ha la weydiiyuu yidhi. Raashin la cuna kee u macaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi ha la weydiiyo calool. Waa runtii. Muttafaqun calayh. وعن جابر رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهله، نبي محمد أهلkiisii buu weydiistay, reerkii buu weydiiyey, xaaskiisii aludma koosaar buu weydiistay. Kibis nabigu qallan baa loo keenay, markaasuu yihi koosaar ma haysaa wax lagu iidaamo? Faqaaluu waxay yidhahdeen maa cindanaa ilaa khallun, nabi allow ma hayna waxaan ka hayn biyihii dhanaanaa. Khalku waa curdanka timirta laga miiraa, rutabka laga miiraa, biyo dhanaan oo ad aragteen hadda aragteen weeyo dhib badan. Hadda cinabka kuwa laga miiray baa waddanka ku badan, marna qaybna tufaxa laga miiraa. Aduu midhaha intuusan bislaanin yaa laga miiraa, waa biyo aad u dhanaan. Maa cindanaa agtayada maaha ilaa khalun, khal mooye. Innagoo af Soomaaliya de khal u garan mayno, waxaan naqaanaba ma ahayn, caani iyo cad iyo masagan bay naqaanay. Khalka un bay waadinu odhan jiray, waa biyo dhanaan un. Maxaa la yidhahda hadda Sheekh Cali finigar miyaad maxaa dhahdaa? Finigar haa, waa ku kaasa. Aduu khalkan wey biyahan salarka ay ku darsan haweenku, salarka ladiin keela marka la jajaro bagalka iyo caleenta la biyo lagu daadiyo wey. Iyagoo cadna way jiraan oo dhanaan, ayagoo xasuus loo gududanna way jiraan. Innagu waxaan naqaanay ma aha mogta waxyaaba aan aqoonin eray bixin cilmi oo heli mayno in dhaqankeenna ahayn. Haddii wadaadka reer macallin gaaskii u horreeyey oo kale aydan noqonin, muxuu yaalla? Wuxuu waa biyo naarta laga soo dhaanshay. Hadda goor baa idinka sheegay soo maaha. Wadaad reemiyo reer macalla ka tegaa layidhi meel miya, halkaasuu magaalo tegey. Berbere iyo Hargeysa waxay ahaydba meelahaasuu tegey. Niman wuxuu arkay marka gaas buu arkay la miirahayo ee la misanhayo, la kala shubanhayo, ile laambada iyo faynuusaha waagaa jiray. Maxay ahaayeen bur waxan? Waxaa la yidhi baashan lagu subahayaa, miiqaa dhuban baa dab la qabsin, caawa dhan bay kuu iftiimi. Dabkan waa lagu shuba, kuu ololahayaa. Imise weeye? Litir buu ka miista. Anna ii miisa buu idhi. Miyigii buu kula laabtay, reerkii buu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi dab shida. Dab baa la shiday. Biyo maxaa ku taqaaneen buu idhi. Dabka inay baktiyaan. Uu ku shubay, bul uu ka daray. Aga buu idhi mid waa biyo naarta laga soo dhaanshay buu. Biyo naarta laga soo dhaanshay weeye. Haddee muxuu kaloo sameeyaa? Wixii waa cad yihiin, biyay u eg yihiin, dabkiina way sii gube, way oga sii dareen. Caqliga marka wuxuu maqli jiray keliya jaanoonba unbaa sii olosho, wax kasta sii cirka sii aado, sii siraada. Wuxuu kuwaani waa biyo jahannamo laga soo dhaanshay buu yidhi. Marka hadda khal innagu waxaan naqaanay ma waan biyaha dhanaan weeye. Fadacaa bihi. Idan nin marka koosaar kale heli kara wuxuu isticmaala ma aha, waa biyo adag oo dhanaan oo aad ku rafaadiba. Fadacaa bihi, markay dheheen haweenkii nabi allo wax koosaara ma hayna aan ka ahayn biyaha dhanaan. Fadacaa bihi, khalkii buu nabigu u yeedho, keena buuhi. Fajacala wuxuu gudagalay yaakulu inuu nabigu kibista cunayo canjeeradii kuna daaranayo khalkii, wayaquulu uu leeyahay nicma aludmu, koosaar baa wanaagsan, alkhallu khal baaba koosaar ku wanaagsan. Bimacnaa khal koosaara wanaagsana, salaad walba say kuu qabataa loo tukadaaye, kolba wixii marka koosaarad u heshaa koosaar kuwa kuu wanaagsan. Koronkortu iyadoo qallalanoo sideeda cambuladu jawlaydu mar bay kuu tahay beriis kaga fiicanta. Ninka Carbeeda la yidhi raashinkeebaa u wanaagsan, calool ha la weydiiyuu yidhi. Raashin la cuna kee u macaan baa la yidhi. Muxuu yidhi ha la weydiiyo calool. Waa runtii. Kolba calooshu waxay u baahan tahay baa u macaan. Ma tahay mise ma aha? Mar baa bariisku iyo hilib kaa soo boodi ood raadini, shurbad baad raadinaya, mushaari konkor baad raadin mararka qaarkood. Kolba waxaa markaad u baahan tahay baa kuu macaan.
Nicma aludmu, koosaar baa wanaag leh, alkhallu, khal baana u wanaagla weeye. Nicma aludmu alkhallu, nabigu waa ammaanahaya. Idan waa istixbaabu madxihi, wixii xataa la caayahaya ama ba'na aadamaha agtiisa yuu nabigu qurxinaya oo suubinaya. Shayga raashinka la yidhaahdo ee laguu keen lagugu xurmeeyey waxaa weeye haddaan shay la kala gadanaya uusan ahayn oo markaa ceebtiisa aad iska duwaynin oo shay xurmaa uu yahay, inaad ammaanto mooyeen ha dhaleecaynin. Rawaahu Muslim. Baabu ma yaquuluhu man xadara acaama, cafwan, wahuwa saa'imun ida lam yuftir. Wuxuu baab yahay wixii aad ku cuurdaaran lahayd ama aad odhan lahayd haddii weliima laguu yeedho ood goobtii tagto adoo sooman, haddaadan afurinoo dadka aadan la raashimanin. Waa soonkii sunnada laga hadlaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعي أحدكم, midkiin haddii weliimo loogu yeedho, falyujib, ha yeelo. Waan ku casuumay baa weliima lagugu yeedhay, walaalkaaba ku marti sooray, tag. Idaa duciya axadukum falyujib, addacwa wey. Dacwa waxaa la yidhahdaa marka lagugu yeedho raashiinka. Dicwana waxaa la yidhahdaa markaad nasab sheeganayso. Dicwa iyo dacwa way kala yihiin. Qutrub asagu wuxuu uhi ducwana waa raashinka, waa qad gullita, waa khalad baa lagu yidhi, ma aha deelku in la godo sax ma aha, kalima muhallatha maaha, waa dacwatun iyo dicwa faqad. Ama dicwa fahuwa dacwa nasab, iddicaau nasab, wa ama adacwa fahiya dacwatu ila acaam. Labadaasay kala yihiin keliya. Reer Bani Taym, Taym Ribaab niman la yidhaahdo, ayagu way cagsiyaan, Carab oo dhan bay khilaafeen. Waxay dhaheen addicwa bikasri daali waa addacwatu ila acaam, wadacwatuna waa iddicaau nasab. Way cagsiyaan iyagu, dhib bay iguma haysee. Idaa duciya axadukum, haddii midkiin raashin loogu yeedho, falyujib. Haddii weliimatu cursan ay tahay, weliimo aroos ay tahay, in la ajiibo waa waajib haddaan fidno kale iyo munkar kale aadan ka baqayn oo waxba aadan ka qaban karin, ama meeshu istus iyo ha lagaa sheegay iyo santaagadii kibir aysan ku salaysnayn. Weliimooyinka intooda kale ajiibidoodu waajib ma ah, waa sunna siday jumhuurtu u badan yihiin. Fain kaana saa'iman, ruuxu hadduu sooman yaha loo yeedhay, falyusalli, ha u duceeyo walaalihii. Meeshuu tegaya horta waa iskeenay, dacwadu waa soo ajiibay, waa idin xurmeeyey, hase ahaatee waa soomanahay, arooska Allah idin barakeeyo, casumaadda inta cunta calaf Allah u geliyo, wax khayr qaba Allah idin siiyo, waad i xurmaysan, Allah idin xurmay. Yani gobonnimaa lagaa rabaa. Falyusalli, ha duceeyo. Riwaayo kale falyusalli walyadcu lahum, ha u duceeyo, way israacisay. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahay oon soomanayna, falyadcam, raashinka waxaa ka cuno. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaau, culum waxay yidhaahdeen macnaa falyusalli falyadcuu wey, ha u duceeyo wey, wa macnaa falyadcamna falya'kul weeye. Sidaa uu sheegay bay culammadu ku fasireen. Ruwaadda xadiidka wariyey ayaa ku fasiray, oo Hishaam bn Xasan Alqurduusi wuxuu leeyahay asalaatu adducaa, salaadda meesha lagu sheegay waa duco. Nasaa'i markuu xadiidka ka hadlay wuxuu yidhi yusallii macnaahu yadcuu. Kadalika qaala Ibnu Xibbaan, asna sidaasuu yidhi. Tirmidi waxaynu ku marray yacni ducaa, xadiidkayba ku jirtaaba, falyusalli yacni ducaa. Culummada marka uu kuu sheegaya maaha shuraaxdii, waa culummada xadiidka warisay ruwaadda ahaa iyo kuwii soo saarayba saasay ku fasireen. Shuraaxduna ay ku qasbeen inay raacaan. Ibn Xibbaan asagoo aayad buu u daliishado, wuxuu yidhi soomada maqal khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Wasalli calayhim waa maxay? Wadcu lahum wey, wadcu lahum. Idan raashinkan asaga waa aadaab min aadaabi aطacaam. Adoo sooman baa lagu casuumay, welimaa lagugu yeedhay, martiqaad baa lagu fidiyey, waad tegaysaa. Markaad tagato labadaa u khiyaar leh. Soonka sunnadaa waajib maaha in la dhammaystiree, intaad iska afurto waalaha la raashiimo way ku bannaan tahay. Almutatawicu amiiru nafsihi, in shaaa saama wa in shaaa aftar. Ruuxa sunnaysanaya naftiisa asagaa xukuma. Hadduu doono soonka ha dhammaystirto, hadduu doonana ha quuto, ha raashinto. Haddii ay kula xoog badnaato inaad soonka iska sii wadato, 8 saac baaba la gaadhay, waa nis dambe, waxaad leedahay waad ducaynaysaa, waad ka soo qaybgeli, madax baad tusii, waadna u ducaynaysaa.